Inta sii samee.
Haa waraa, haa. Masaajidka laakiin taagtaagaa jira, waa u jeedaa loo. Haa.
Waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta ah, afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qori ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan u nahay amniga dalkan iyo dadkan. Dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo dhacaan u daadshaan raba u jooga. Dal walba dadkiisaa ilaashada, dalkan dad ilaashanaya uu leeyahay. Waa dhammaata wakhtigii qoraga. Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan, laynkagama haraya. Waa socotaa dacwadooda, waanan ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xor ah ka baxdaan inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaan laydin goy doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, inku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorasho dalkan doorasho u aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay. Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Khayre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, madaxweyne Xasan Sheekh la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idiin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa idin tiridiisa inaan la wadaago hubkaas runtii.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan hamar ka hadli doonaa xaaladii ugu dambe magaalada Muqdisho iyo meesha wax maraya. Macalin Mahdi maanta duhurkii markii la tukaday ilaa dhowaan waxaa loo diiday inuu galo guriga Sheekh Shariif. Ciidanka Gorgor baa isku gidaamay, waxay dhaheen ma geli kartid gurigan, shaksi baa iska leh, dowlad ma laha. Midda kale, Shariif meesha maxaa ka yaalay dheheen. Shariif waa kii shalay baxay, ciidankiisi hubkiisi waa qaatay, waa tegey, soomeen? Maxaa ka hadhay marka? Waxaad raadinaysa muxuu yahay? Macalin Mahdi gawaari soo qaatay, gawaari booliska u yaalay yuu soo qaatay. Wuxuu yidhi anaa wato waxaygii, kaamirooyinkaygii, hubkii, gawaaridii anaa wato, gudaha angala. Waa loo diiday. Maanta dhan baa lais hortaagnaa, xitaa afar askari kuwii la socday intuu dharka ka bedelay ee wuxuu yidhi waxaan dhehaynaa meeshaan kusoo qabanay hawsha anaa kala tuuranaya, ii daayo. Shalayna sidii laisku haystay baa gobolka ku dhaca. Waa shalay intuu yidhi casarkii shir jaraa'id baan qabanayaa, guri Sheekh Shariif baan ku qabanayaa, ii imaada. Yaa waxaa ka diiday taliyaha guud ee ciidanka, Jenaraal Ibrahim baa yidhi maya, Ma samayn kartid. Ilaa xalay waa la is haystay. Maantana gurigii buu imaaday galab duhurkii, waa loo diiday. Dhowaan maraan sii fogeen yaa nin la yidhaahdo taliya Cabdiraxiin yaa u ogolaaday baa la yidhi, oo yidhi haye halkaa ku qabsan, laakiin meesha ha soo dhaafin. Waxaad soo moodi taa gawaarideeda meeshaa dhigo, ciidankii aad soo qaadatay booliskaagi dharka ka siibo, xagga dhig, hubkaagii xagga dhigo. Haye, filin ay dadka Soomaaliya fahansan yihiin buu odaygan Macalin Mahdi la soo ordayaaba, dadku yaaba yihiin. Ninkii shalay la baxay ciidankiisii ee la arkayay ee waddada loo istaagay ayagoo hubaysan baxeen, waxaa ka hari kara haraadi ka haraya muxuu yahay? Waxaa ka hari kara muxuu yahay? Ilahay ku dharshay. Wuxuu raadinayaa un xabadihii meesha yaalay oo qolfoofkii mirihii meesha yaalay miyuu soo urursan? Wax kale meesha lagama tegin, wax kale meesha laga tegin ma jirin. Ciidanka way raaceen, ma ka harinba. Ya taa waa taa. Maanta keliya waxaa la weeraray intaas oo saraakiil oo ciidanka yaa la weeraray. Dadka la weeraray waxaa hadda ka mid kusoo socoto Marfinish oo kusoo socda. Ninka Cabdullaahi Maxamed Nuur waa la weeraray maanta. Dee Odawaa waa hareereysan yahay weli isagana. Waxaa ka mid ah saraakiil tiro badan baa la tirinaya oo qaarkood aan xasuusan, kuwa hadda maanta cagta la mariyey iyo kuwa loo soo socdo. Xitaa waxaa ka mid ah lagu leeyahay dadkii maanta la waxeeyey oo waxyaabaha la yaab kale, gabar la dhalatay Xasan Sheekh Maxamuud oo hub ku haysata guri yaa la qabtay lagulahaa, oo maxay ahayd? Yaa u haysataa? Yaa la diriraysay? Waa been, maxaa kama jira. Gurigeeda la dhigay, waxaa la yidhi meeshan aan kugu darno, gurigeedaan ku aragna aan dhahno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa keliya maha lagu leeyahay. Markii inta aan soo dhamayna magaalada Muqdisho, haddana waxaan tegayna Dhuusamareeb oo yaa ku sugan Qoorqoor iyo rag meeshaa jooga. Waxaa jira igana hub haysto oo iyagana kasoo qaadeenna. Horta odayga haddii ay daacad ka tahay oo run ay tahay, hubkan waa hubkii isaga uu ciidanka u dhiibay. Hub meel kale ka imaaday mataqaanaya ma ah. Hub sharci darra ah ninka haysta waa la yaqaanaa oo weligiiba haystay, oo hogaamiye kooxeed ilaa haddana haysta. Ya Muuse Suudi Yalaxow hub iyo ciidan buu haystaa oo sharci darra ah oo la og yahay, dhul dowlad ee leedahay wuu degan yahay. Xasan wuu u tegi la'yahay, uma tegi karo. Ma fiiri dulmiga meesha yaala. Saraakiisha ciidanka ee asaga hubka u dhiibayna wuxuu leeyahay waan la diriiri, kuwii ku sharci darrada haystayna uma tegi karo, wuu ka cabsanaya. Marka howlahaas horta hadda mataqaan ayaa jira. Xaaladdu way adkaatay. Haddaad aragto saraakiil la weerarayo, guryaa la baari, saraakiil baa la weerari. Businesskii hadda intay kasoo tagtay businesskay maraysaa. Gurigii Elite Hotel, Elite garanayseen oo yuu hadda wuxuu kuleeyahayba maanta yaa la dhigay qaraxyo iyo miinooyin, kuwa guriga burburiye yaa la dhigay, guryaha la burburiyey oo laleeyahay waan kusoo qabanay in dhulka la dhigaa la rabaa. Marka inta lagu xiray miinada ganacsatadii yaa marka haddana yaa la galay oo la rabaa in la burburiyey ganacsigooda. Ya ganacsatadii baa la galay, hoteeladii waaweynaa ee bilicda magaalada Muqdisho bilay yaa mid mid loo gelayaa oo laleeyahay kan maya anuu naga soo horjeeda dhulka dhiga, kan anuu naga soo horjeeda dhulka dhiga. Yaa soo haray marka? Maxaa soo harayo? Inta Xasan uu leeyahay iyo Fiqi besaa kusoo haray meesha. Weerarka saraakiisha lagu hayana hadday sii socoto maxaa iman? Inay iyagana isdifaacaan, saraakiil hor laa iman doonto. Hadda kuwan keliya ma hadda way ishayaan. Hadda Maha Salaad iyo Macalmahdigan iyo kii maxaa ciidanka haystay Ibraahim dhammaan way isku dhegan yihiin. Khilaaf xooggan baa ka dhex yaal. Saasoo ay tahay iyagaasaa beri mid kasta hadda hubba haystaane yaa duurka la geli. Hadda Macalmahdigan hubka artay haysta, hubka isagaa iskale soo bandhiganaya, hubkaasu beri duurka la geli, asagana marku Xasan ay yar fikir duwanaadaan wuuna samayn mar dhow meshan keliya carsugo kaas ya hubkiisaas asoo lagu weerarayo yaa arki doontaa way iman. Marka xaaladda Muqdisho xaqiiqda waxaa weeye aad bay mataqanaya u liidataa, aad bay u liidataa. Waxaa moodaa Xasan oo xilkiisi dhammaaday oo weliba xilkiisi dhaafay, muddo dhaaf noqday, inuu ka dheereynayo tillaabadiisi oo dadka Soomaliya meesha kusoo jeedi lahaa, nabadgelyada laga shaqeyn lahaa, horumarka laga shaqeyn lahaa, inuu ka shaqeynayo inuu sii burburiyaba. Marka xaaladda insha Allah meesha ku dambeyso halkan baan kusoo gudbin doona maqalka la wadaaga saaxiibadiin.